Safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, safiirka walaalaheen dowladda Qatar, waxaan salaamayaa madaxa King Salmaan, Doctor Cabdilcasiis, dhammaan marti sharafta, akhyaarta karantood, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta runtii sharaf noo ah in ay noo joogaan wafdi culus oo runtii xaaladaha arrimaha bini'aadanimada iyo dalkan sidii dhibka ku jira uga bixi lahaa nagala shaqaynayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo runtii ah dowlad walaal ah oo wax badan dalka Soomaaliya ka qabatay, khaasatan arrimaha humanitarianka iyo arrimaha ku saabsan maare masiibooyinka. Waxaan rabaa runtii inaan halkan idinkula wadaago, dalka Soomaaliya wuxuu runtii la tacaalayaa xaalado dhibaato oo aad u adag, xaaladahaasoo ku saabsan cimilada ay abuurtay dalka Soomaaliya. Sanadka oo 12-ka bilooda, 6 biloodoo ka mida waa abaar, 6 biloodoo ka midana waa dadka fatahaad ayaa qabanayso. Waxaan runtii dadka Soomaaliyeed runtii abaartii dhammeyd oo soo martay waxay naga dishay 43,000 oo dad ayaa nooga dhintay. Abaartii kabacdi waxaa nagu dhacay fatahaadii hadda dhacaysay oo El Niinada, taasoo iyadana naga dishay 120 qofood. Waxaad dareemi kartiin dhibka ay leedahay iyo xaaladda aan ku jirno. Waxaan runtii aad iyo aad u ammaanayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay-adda King Salmaan oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyo. Waxay nala tegeen gobollada dalka. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa madaxa hay-addaas oo dalka Soomaaliya joogo oo aan isla tagnay dadkii ay abaartu saamaysay Jubbaland, kadibna aan isla tagnay dadkii fatahaaddu ay saamaysay ee Beledweyne. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii inay nala qabanayaan howlo badan oo ku saabsan arrimaha sidii dadku ay u naqalahaayeen dad gudbo oo dhibaatada ay ku jiraan ay ka baxaan una adkaystaan xaaladda runtii ay mataqaanaa ku sugan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wafdiga joogo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, wixii dhiman waxaan ku qaadan doonaa kulankayna khaaska ah. Aad iyo aad ugu mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.